Ilahay wuxuu leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lard." Dadku miyaanay dhulka soconin? Miyaanay taariikhdii bini aadamka daraasaynin? Dabeetana miyaanay lahayn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala quluub wax weelaysa oo caqli ku soo dego, dheg wax maqasha? Indhahan caadigaa lama beela baa Ilaahay leeya, kuwa qalbiga ayaa la beelaa. Haddaad wixii kaa horreeyey garanba weydo, kuwa qalbigaad beelaysa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, kanuu ashadda minhum quwa waahaaruu alarda wacamaruuha akthara mima camaruuha wajaءathum rusuluhum bilbayinaati fama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan: "Awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, kanuu hum ashadda minhum quwa wa aahaaran fi lard faakhadahum Allahu bidunuubihim wma kana lahum min Allahi min waaq. Afalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha." Nusuusta Qur'aankee tirada badan le aan akhrinayo iyo kuwa badanee kale aan ka tegayba, waxaa layna leeyahay: "Siiruu fi lard", war dhulka socda baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo eega taariikhdii bashariyada iyo dhulkii dadeganaan jiree lagu halaagsamay iyo waxa ka hadhay, sababta loo halaagay. Taariikhdu markaa mutca qura maaha, wax lagu raaxaysto akhrigeeda qura maaha, ee waa wax lagu bineeyo mustaqbalka basharka, waa wax lagu dhiso mustaqbalka basharka. Sida awgeed baa waxaan odhan karnaa Qur'aanku wuxuu ka warramayaa taariikh aad u tiro badan. Taariikh badan baa Qur'aanka ku taalla, cabas uguma taallo. Mid rusuleed, mid gaaleed, mid mu'miniineed, mid kaafiriin, mid cid kale, dad tiro badan taariikhdood baa ku yaallo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabaa inaynu baranno. Xataa dadka aan waxba qorin ee ummiyiinta ahay taariikhda sibay u record gareeyaan. Maalan, markaad eegto gabayga ama markaad eegto maahmaahda, maahmaahdu waa sumad lagu dhigo dhacdo taariikhiyoo dhacday. Dhacdo taariikhiyaa dhacda, dabeetana dhacdadaa si looga faa'iidaysto mustaqbalka oo aan loo ilaabin ayay dadka sugaanyahanka ama abwaanka ay sumad ku dhigtaan ah weedh yaroo koobanoo dadku uu xifdiyi karo, oo mar kastoo dhibtaasoo kale dhacdo ninka aftahankii maahmaah buu sheegaa. Dhowr maahmaahood markuu sheego ayaa waxa la dhahay: "Ninka hebel waa nin aftahana." Maahmaahaanuu sheegaya macno kalema sidaan, waxay sidaan qisas taariikhiyo ninkani uu xambaarsan yahay oo uu rabo dhacdada maanta taagan inuu ku qiyaaso tu hore u dhacday. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyay: "Baraa waxa dhacay arrin caynkaa iyo caynkaasoo saasaa dhacdo, saasaa dhacdo." Dabeetana nin waayeele baa wuxuu yidhi, weedh lagu suntay dhacdadii buu sheegayaa. Weedhaas baa loo bixiyey, waa maahmaah. Maahmaahdu waa qaab loo record gareeyo markaa taariikh. Gabay nin ku suntay buu sheegayaa. Gabaygu waa taariikh, waa qaab dadka ummiyiintii inta badan recordingkooda ay u isticmaaleen inay taariikhda ku record garaystaan oo ay ku sugaan si ay noloshooda dambe u isticmaali karaan. Sida daraaddeed waxaynu u baahanay inaynu taariikhda si wanaagsan u eegno, daraaso fiicanna ku samayno, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wax badan buu kaga warramayaa oo taariikhdaasi ka mid ah. Waxaa kaloo wax badan inoo tilmaamaya xataa Qur'aanku waxyaabaha qisaska cajiibka uu inoo record gareeyey, iyadoo bini aadamka la rabo inuu wax ka barto taariikh tuke. Soo Qur'aanka tuke kumaydan arag Ilaahay ka warramayo in Aadamo intuu walaalkii ka takhallusay si uu galayba garan kari loo tuurta ku sita, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay tukuu arkay. Tacliintaasi wuxuu ka qaatay tuke. Tajribadii tukaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sugay si aynu uga faa'iidaysanno. Tajribadii tukaha, tajribadii hudhudka, tajaarib baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sugayaa, xataa xayawaan oo la rabo inaynu dib u daraasayno, dib ugu noqonno. Sidaa awgeed waxaynu rabnaa inaynan taariikhda markaynu daraasaynayno u daraasaynin inay noqoto sheeko macaan oo dadku iska dhegaysto oo lagu farxo. Inaynu u dhegaysanno inaynu nolosheenna ku binayno, umamkeenna inaynu ku dhisno. Waa inaynu daraasaynaa markaa taariikhdii guusha iyo muslimiintu wakhtigay guulaysteen iyo sababahay ku guulaysteen.
Waa inaynu daraasaynaa taariikhdii guuldarrada iyo sababaha guuldarradu u dhacday, waxa loo guuldaraystay, waxa loo guulaysan waayey. Waxaan caawa rabaa inaan wax ka tilmaamo dhacdo aan isleeyahay malaa waxay u eegtay beyjkaasi haddii la akhriyo wuxuu eegayey beyjaj maanta aynu agteenna ka arkayno. Maalan meesha Andalus la yidhaahdo, Andalus waa meesha iminka Spain iyo Bortuqiiska la yidhaahdo. Andalus 805 sannadood baa muslimku ka telinayay. 92-kii ayay dowla lamawiya furatay. 897-kiina muslimkii ugu dambeeyey ee madax ka noqdaa Garanaada, Qurnaata magaalada la yidhaahdo ka soo baxay, isagoo doon fuushan oo ooyaya oo hooyadii ku leedahay, "Sida dumarka u ooy," bay tidhi, "mar haddaad sidii ragga u ilaalin weyday boqortooyada." Waa islaantii hooye ahayd weedhay ku tidha taariikhdu qortay maalinta Abu Cabdallah 897-kii uu ka soo baxay magaaladii ugu dambaysay muslimiintu ay ka taliso. 805-taa sannadood ee muslimiintu meeshaasi ka talinayeen waa taariikh korukac iyo hoosudhac iyo korukac iyo hoosudhac mid walba leh. Laakiin qisadaasi gebagabada foosha xun la yeelatay kumay gebagaboobin cadowga muslimkoo xoog batay, ee waxay ku gebagabowday muslimkaoo isagu nafsiyan jabay. Sidii Uxud Ilaahay muxuu yidhi? "Qul huwa min cindi anfusikum." Lama odhanin gaaladaa xoog badnayd, gaaladaa waxaan wadatay, gaaladaa idinka tiro badnayd, gaalada. Ilahay wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum," jabku xaggiinu ka yimi. Walidaalik qisadaasi dhammaanteed jabkeedu wuxuu ku saabsan yahay bay culammada qaar yidhahdaan, sida saaxib alkitaab uu qoray ninkan le Awraaqun Daabila min Xadaaratina. Axad alculamaa baa wuxuu leeyahy risaalo uu kaga warramayo 30 dowladood oo muslimiin oo dumay, suquutu 30 dowla islaamiya, 30 dowladood oo muslim ahaa, midba taariikhdii ay duntay buu ka warramaya asbaabtii. Marka uu soo gaadho maalan meesha loo yaqaano Andalus, wuxuu odhanayaa waxaan u malaynayaa inaanay saddex shay ka badnayn sababihii ugu waaweynaaye dumi. Siraac cunsuriya buu leeyahay, qabaa'il iyo reere iyo wuxuunbaa isqabsadoo jiq isku yidhi oo la kala fujin waaye. Reerba reerkii ku xigay unbaa la sudhay, cidba cid unbay qabsatay, tuulaba tuulaa laga fujin waaye. Haadii waaxida. Ka labaad wuxuu noqday raayaadkii raayaat mutacadida baciida can raayat alislaam. Dadkii rabay inay wax kulmiyaan ama dad ururiyaanna waxay dadka ugu baaqayeen buu leeyahay calamo aan islaami ahayn, ama qabiila ama jinsiya ama boqortooya ama xooga ama wuxuun kale ku saabsan. Qodobka saddexaad ee taariikhdaasi ugu foosha xunlana waxaa ka mid ah nin kasta oo boqor ah oo meel joogay intoodii badnayd wuxuu tijaabiyey walaalkiisan kale si uu magaalo uga qabsado ama tuulo yar uga qaado ama dhulballaadhsi ugu yaro sameeyo inuu gaalo u soo adeegsado. Midba mar buu gaalo u tagaa yidhaahdaa, "Waxoogaa baan dhulkaa idinka siinayaa ee ila qabta hebel." Markaasay la qabtaan. Hadhow buu laba qalcadood siiyaa ama waxoogaa dhula siiyaa ama ingibira siiyaa. Saddexdaa qadiyadood baa waxay leeyihin buu leeyahy waa qadiyaadka ra'iisiga ah. Taariikhdaasi qayb ka midaan rabaa inaan caawa tilmaamo aa ku dhereerisaan balbayjajka horkeenna yaalla. Waa muluuki tawaa'if cahdigoodii ama cahdigii boqortooyooyinkii kooxaha yaryar. Yacnii 92-kii ayay muslimiintu meesha tan bilaabeen inay qabsadaan. Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa bnu Nusayr ilaa iyo caasimadoodii Tulaytala, Tolida magaalada la yidhahde ugu weynayd ay ka qabsadeen. Taariq ibnu Ziyaad 6000 oo nin buu ku furtay. Dowla islaamiya ka furantay, khilaafa alumawiya raacsiisnayd. Muddo kadib markii Bariga dowladdii Cabaasiyiintii ka dhalatay, nin Amawiyiintii ka midoo baxsaday oo keliya, waa nin qura, Cabdiraxmaan ibnu Mucaawiya ibnu Hishaam ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan. Waa nin keliya oo baxsaday oo ka cararay. Cabdiraxmaan Idaakhil ninka loo yaqaana ayaa tegey, dabeetana meeshii buu qabsado, waa isku dubaritay. 132-kii ayay dhacday tii hore, 138 buu isku dubaritay. Khilaafa Umawiya dambe ayaa ka bilaabantay. Waxay gaadhay cusuur aad ay musdahir u noqotay, gaar ahaan casrigii Cabdiraxmaan Athalith ninka la yidhahdo ama Cabdiraxmaan Annaasir, casrigiisii ayay aad meel sare gaadhay, cilmi ahaan, dhismo ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad ahaan, xoog ahaan, meel walba ayay meel sare gaadhay. Qarnigii afraad dabayaaqadiisii ayaa hoosu dhac bilaabmay, waayo ninkii madaxda ahaabaa cid aan ehel ahayn madax ka dhigay. Isagu wakhtigii uu nolosha haystay nin fiican buu ahaa, laakiin wiil yaroo uu dhalay oo taariikhyahaniinta qaarkood ay leeyihiin 7 jir buu ahaa, qaar yidhaahdaan 10 jir buu ahaa, qaar yidhahdaan 12 jir buu ahaa. Wiil yara uu dhalay unbuu yidhi baa boqortooyada iska leh. Umawiyiintii kalena cid kama raadin. Wiilkii yaraana nin baa sii qabsaday, Maxamed ibnu Cabdillaah Alcaamiriy, Alxaajib Almansuur nin la odhan jiray. Taariikhdaasoo dhan uma jeedno, in yaroo dambaan ka rabnaa. Dawla Alcaamiriya, Caamiriyiintu waa qabiil Yaman u dhashay. Dawla Alcaamiriya xoog bay lahayd, waana dowlad wakhtigeedii in badan. Saaxibu Siyar Alaclaam Imaam Dahabi waxa uu ku tilmaamayaa 52 dagaal inuu galay oo guulaystay, halkuu Doctor Raaqib Asarjani isagu 54-ka ku tilmaamayo. Dagaaladii uu galay waxaa la yidhi ninkaa weligiiba lama jebin. 54 iyo 52 waxaa tidhaahdaba dagaal uu galayba muu jabin. Laakiin dhaqamadiisii Imaamu Dahabi fii Siyar Alaclaam jiska 17aad waxa uu ku tilmaamaya: wa kana mowtuhu aakhira alsalaaxi wa awala alfasaad, lianna afcaaluhu kanat xasana fi lxaali faasidatun fi lma'aal, buu odhanaya. Ninkaasi buu yidhi geeridiisii waxay ahayd wanaagga wixii u dambeeyey buu yidhi, halkay xumuhu ka bilaabmay. Laakiin isaga laftiisu buu leeyahay wuxuu ahaa dhaqankiisu hadda la joogo mid fiican, laakiin cidhibtuu ka tegaya cidhib xun tahay. Yacni hadda marka lagu qiimeeya buu leeyahy wakhtigu noolaa dee ninkaa mujaahidka ee xooggan ee dowladda haystee wax walba, laakiin marka lagu eega buu leeyahay dhaqankii uu ka tegay dhaqan xun buu ahaa. Waayo dhaqanku ka tegay dowladdan buu intuu afduubay oo kii yaraa meel ku xaraystay oo yidhi adigu dee ina yar baato lama soo baxo, dadka rabshadoodana lama arkay, guri ku jir. 40 sano in ka badan buu ka yidhi guri ku jiray oo uun warka loo geynayo aanu dibba usoo noqonin. Odaygan iyo dhashiisu dhowr iyo 30 sannadood, 33 sannadood bay haysteen. Qolo dambe kusii cayaartayna dhowr sannadood oo kale sii haysteen. 40 sano ayuu guri ku jiray. Xataa dabadda marka loo saarayo hablaha la raacin jiraa la yidhi si aan loo garanin. Calaa kullin, Hishaam iyo noloshiisu may qurux badnayn. Dawla Alcaamiriya markay dhammaatay waxay ku gebagabowday, odaygaasi wuu dhintay, inaanu dhalo fiican buu kaga tegay, Cabdilmelik la odhan jiray, isna wuu dhintay. Mid kalaa dhaxlay oo uu isagu dhalay, islaan masiixiyadiina hooyadii ahayd oo Shanjar la odhan jiray oo rabshad badnaa. Kaasaa meeshii walaaqay. Kaasi markii uu isagoo dagaal ku maqanna way inqilaabeen, waayo qoladatan dawla Alcaamiriya waxay sameeyeen khilaafadii magacay u reebeen, iyaguna maamulkii bay iska qaateen. Khilaaf khaliifo meel iskaga qafilan buu noqday markaa khaliifadii muslimiinta ee dee Andalus ka talinayay. Amawiyiintii baa kacay, ninkii waa la inqilaabay kii ugu dambeeyey. Dabeetana waxay idhahdeen nin xooggan aan keenno. Nin Mahdiga la baxay ayaa la keenay. Mahdigii markuu in yar haystayba waa lagu kacay oo Hishaamkii meesha laga qaaday ee la inqilaabay walaalkii Sulaymaan ibnulxakam ayaa ku kacay. Dabeetana waxaa bilaabmay.
Casriga aynu tilmaami doono, casriga kani wuxuu caan ku yahay in nin la inqilaabo iyadoo gaal la soo adeegsanayo oo isna gaal kala doonto, oo dabeetana intuu soo kaxaysto uu kiiyo gaalkiisu ku inqilaabo. Gaal kastaa markuu mid soo raacayo, waxa uu ku soo raacaa in dhul la siiyo ama lacag la siiyo ama hanti la siiyo, dabeetana muslimiinta qayb ka mid ay gaaladaasi qaadataa. Kanbaa loo qabtaa xukumka, kiibaa boqortooyo kaloo gaalaa u tagaa, waa soo raacaan, in kalaa la siiyaa. Dhulkii muslimka iyo xoolihii muslimka kolba inbaa go'aya. Waxa laysku haystaana waxa weeyaan sultada meesha ka taalla. Sultadaasi waxay noqotay in in badan ay gadgadoonto. Waxaa ka soo baxay runtii wax aada u foolxun oo ah taariikh runtii sheekadeedu aanay qurux badnayn. Waayo, Sulaymaan ibn Alxakam wuu baxay Barbar iyo Melik Qashtaala ninkii ka talinayuu soo kaxaystay, Mahdigii buu jabiyey ama ninkii Moxamed ibnu Hishaam ibnu Cabdiljabaar lo odhan jiray. Xukumkii markuu in yar haystay, qoladii kala baxday, iyana qolo kale soo kaxaysatay. Waxay idhaahdaan muddo 22 sannadooda ayaa waxa u kala dambeeyey 13 khaliifo oo muslimiina. 22 sannadood gudahood ayaa 13 nin mid waliba intuu mar koofiyadda gashaday yidhi: "Anigaa u ah muslimiintoo dhan imaamkoodii, anigaa ah meesha tan degan." Waxa ka dhashay wuxuu yahay marka midi guulaysto ee uu gaal soo kaxaysto, maalan Sulaymaan ibnu Alxakam boqorkii Qashtaala ka talin jiray buu soo kaxaystay, isagoo la baxay magaca Almustaciin billaah. Halkuu Doctor Raaqib odhanayo ee mustaciin billaah ma ahayne mustaciin bimelik Qashtaala buu ahaa buu leeyahay. Calaa kulli xaal, wuu ninkaasuu soo kaxaystay, meeshii buu qabsaday. Markuu meeshii qabsaday, Caamiriyiintii buu gumaaday iyo Berberiyiintiiba wuu fogeeyey, gaar ahaan nimankii Caamiriyiinta ee Yamantaa buu aada u laayay. Nin Fata Waadix la yidhaahdo oo Caamiriyiinta ka mid a ayaa Mahdigii la inqilaabo meel iska jooga u tagay oo yidhi: "War anaa meesha kula qabanaye, diyaar matay?" Haa buu yidhi, baa ku kar celinno. Iyana waxay yidhaahdeen Aragon. Aragon waa yani Spain. Muslimiintu markii ay wada qabsadeen, gobol yar oo waqooyiga ku yaalla, waqooyi galbeed ku yaalla, ayay dowladdii Leon oo qura laga tegay oo Sakhra meel la yidhaahdo ku samaysan. Xagga waqooyi galbeedna dowlad yaroo Faransiiska hoostiisa ku taallo Aragon la yidhaahdo ayaa ku hadhsanayd. Magaalada imika Barcelona la yidhahdo ay ka tirsan tahay. Barcelonay tageen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu rabnaa inaad noo gargaarto." Reer Barcelona jisye dowladda islaamigaa bay siin jireen. Qoladanina iyagii jisyada bixin jiray u tegayaan oo leeyihiin: "Gargaar baanu kaa doonaynaa." Boqorkii Barcelona wuxuu ku yidhi: "Waana golay, waa idinla duulaya, Bashtaale iyo Sulaymaan iyo inta la socotaba waa idinla weeraraya, laakiin shuruud dhowra. Anigu maalin kastoo dagaala waxaan leeyahay 100 dinaaroo dahabiya. Askari kastoo aan dagaal geliyo askartayda ka midi na 1 dinaaroo dahabiya maalintii siinaysaa. Wixii aynu khanaa'im iyo xoola ka furanno qoladaasna, ilaa annagaa idiin qabannay, annaga ayaa qaadanayna. Magaalada Saalim la yidhaahdana hadhow abaalmarin baa noo siinaysaanoo waa noogu daraysaa. Intaba waa aqbalay," bay yidhaahdeen, ayna duulsii. Aragon ama Barcelona dowladdii la odhan jiray baa soo duushay, iyagoo Mahdigii iyo la socda Fata Waadix, iyagoo boqorku maalin kasta 100 diinaar oo dahaba uu leeyahay oo dagaal ku socdo. Dadkiisii oo dhan meel lagu gaajaysan yahay buu yidhi: "Dagaal gala, dadkan baa lacag idinku dhowa." Nin waliba maalintii 1 diinaar oo dahaba buu leeyahay. Mutatawiciin badan oo askartiiba ahayd baa gashay, waa la soo dagaal galay. Ninkii waa la rideen, magaaladii waa furteen, Sulaymaan ibnu Alxakam waa la eryaday, dhulkii muslimiinta magaaladii waa la siiyey, wixii o dhan buu isku qaatay.
Waxaa dhacday markaa kii kalena waa noqday oo xaggii kaleu isna ku noqday, isagoo rabo isaguna in loo gargaaro. Boqorkii Qishtaaluu ku noqdo, wuxuu yidhi: "Meeshii layga qaatay dee igu celi, annaa wax ku siiyo." Kiina wuxuu yidhi: "Bal maalme yarasu." Maadigii buu la xidhiidhay, wuxuu ku yidhi: "Qoladii ays hayseen waxay rabaan inaan gargaaro, dee soo kala dooro inaan gargaarayo inaad adiguba dhuli siinayso, iska daayo dagaalkaba." Dabeetana wuxuu yidhi: "Dagaalka ka bax, laakiin xusuunta qalacaadka muslimiintu leeyihiin qaybta waqooyiga ku taalla, Tulaytala waqooyigeeda wixii ku yaallee xusuuna adigu qaada," buu yidhi, "kuwaasaan ku siinaynaa, qolada tanna hala soo dagaalgeli." Waxaasoo isdaba iyo horwareegi waxay dhacayaan 3 sannadood gudahood. Ma rabo ma'saagan oo dhan inaan ka warramo, waayo waa ma'saa aada u foolxun runtii, tiro badan. Qoladii Sulaymaanka iyo intii waa la hoojiyey oo dhul kalea la siiyey boqorkii Qishtaalena. Mar dambu haddana barbarkii iyo wax isu tageen oo uu dib u soo dagaal galay. Dagaalkii dambena kii meesha haystay iyo kii laga qaadayay iyo labadii boqorba meesha bay ku wada dhinteen. Mid kalaa meeshii haddana qabsaday oo isna iscaleema saaray. Waxa soo baxay marka waxa aada u foolxun. Waxaan rabaa Baytulqasiidka inaan tago. Dagaaladan muslimiintu ay isku hayeena tirada badan leh waxaa ka dhashay waxaan qurux badnayn. Waxaan quruxda badnayna ka dhashay waa wixii akhiiran waddankaa dhan loo waayey ee uu baaba'ay. Waayo dadkii qabaa'il buu u kala baxay. Qabaa'il markuu u kala baxayna waxa luntay haybaddii dowladdu ay lahayd oo dhan. Markii lagaba yaabay sida wax u socdaan ayaa magaalada Qurtuba culammadii waaweyneed ee joogtay iyo intiibaa isu tagtay. Waxa la yidhi: "Sidani si maahee, arrinka ha la eego, balaa wada hadallo." Maxaa laga wada hadlayaa? Ninkan muslimiinta xukumaya ma aha nin u dhigma inuu sida tan muslim ku xukumo. Sida daraaddeed fawdadii way nagu tiro badatay, maalinba nin baa dhacaya, nin baa la saaraya, dhowr iyo toban baynu maraynaa. Aan iska qabanna nimankan dhammaantoodba. Maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi kii jilicsanaa ee Hashaam Almu'ayid Billah la odhan jiray ee caamiriyiintu ay guriga ku xidheen baa markan la soo celiyo boqor ah. Waxay idhahdeen: "Isagaan iska xidhno, shuurana meesha ku wadno, qaadiga magaaladana ha loo dhiibo waddanka." Waa laysu tegay markaasi. Ninkii khaliifada ahaaba inta la qabtay baa qabwi lagu xidhay, basement, dhulka hoostiisa meelah oo qabow oo dhaxani ka dhacaysaa lagu xidhay. Abaar markuu xidhnaa baa loo yimo, waxaa la yidhi: "Waxaan rabnaa inaad iscasisho oo dadka hortooda ka qirato inaad dowladdii waaris casalku ay idi dambeeya. Inan yar baa meesha igula xidhan oo gaaja u baktayaysaa, waxay cuntay siiya," buu ku jawaabay. Meesha lagaa saari maayaa la yidhi, iscasi. Wuxuu aqbalay inuu iscasilo. Waxaa la yidhi dowladda muslimiintaana shuuraha laga dhigo. Qaadigii muslimiinta Abalxasam ibnu Jahwar nin la odhan jiro, qaadi ahaa, nin caalimu ahaa runtii, ahlu taqwaana ka tirsan, caqli badan, laakiin marka kan wadaadadii intay isu tageen unbay yidhahdeen: "Innagu aan meesha maamullo." Dabeetana qaadigii baa loo dhiibay. Qaadigii wuxuu iclaamiyey markaa dowladdu inay shuuro tahay, muslimiintiina khilaafa inaanay jirin. Majlisu shuuro yaroo kooban baa lagu wadayaa baa la yidhi meesha tan. Laakiin waxaa dhacday magaalada madaxda ay joogaan mooyaane gobolladii iyo wixiina iska kala daateen. Wax soo baxay markaa canaasiir cusub oo ah Dadkiioo u kala jabay Carab, Barbar, Saqaaliba iyo dadkii asliyiinta ee waddanka deganaa. Carabta lafteedii oo kala baxday oo Mudariyiin, nimankii reer Xijaas ahaa, Qays Cilaankii reer Shaam iyo Caamiriyiintan iyo kuwan oo reer Yamana. Taariikh hore iyo waxraa la soo celiyo laysku hayay. Barbarkiibaa qabaa'il u kala baxay, Sanaahijadii kuwii kale, Barbariyiintiina waa kala baxeen. Saqaalibadiina qayb gaara iyana qabsadeen. Saqaalibadu, yani culamaai taariikh sida mawsuucada Majmac Albuxuudka ay tilmaamayso, Saqaalibada waxaa loo qaybiyaa bay dhahdeen saddex qaybood oo ah Saqaalibada reer galbeedka oo ah Poland iyo Czech iyo Yugoslafiya iyo kuwaasi, iyo kuwa ay u yaqaaniin Saqaalibati Sharq oo iyana loo qaybiyo Ruus alkibaar iyo Ruus sigaar. Ruus alkibaarku waa Ukraniya iyo wixii kasii dambeeya iyo Russianka iyo waxaasi. Ruusu sigaarkuna waa, maxaa la yidhaahdaa, Ruushiyada cad, Ruus albaydaa kuwan iminka la yidhaahdo weeyaan, iyo Saqaalibat aljunuub kuwan la yidhaahdo ah iminka Kosofo iyo Albaniya iyo Yugoslaafiya iyo waxa xagga hoose ku yaalla, waa dadkan iminka Salaafiyiinta loo yaqaano. Kooxdaasi oo iyana waddanka deganaa, iyaga waxaa waddanka keenay Jarmalka ayaa weerari jiray. Dabeetana markuu weeraro duma carruurta uu qabsado ayuu iibin jiray oo la addoonsan jiray. Soomaalidu addoonta dadka madmadoow bay u yaqaanin, laakiin maaha. Ninkii laga xoog bataba dunida waa la iibin jiray. Nimankaa cadcad oo dhan inta lasoo qabqabtaabaa la iibin jiray. Dabeetana Spain ama Andalus waxaa laga iibin jiray kooxda buluugal oo dhan oo lasoo qabqabtay oo yar yara. Dabeetana way korsan jireen. Marka la korsado tabaqa bay noqdeen, tabaqat ilmamaaligtii Masaroo kale u dhigma, yacni Bibrs iyo qoladii mamaaligta ka ahaan jirtay Masar, dowlat almamaalik, dabaqadoodii oo kale tabaqa la mida ayay Saqaalibadu markaa noqdeen, iyo dadkii waddanka u dhashay ee iyana muslimiinta ahaa. Kooxahaasoo dhan marka la isku daro iyana ajnaas cusub bay noqdeen. Dadkii wuxuu u kala baxay markaa qabaa'il tiro badan. Qabaa'ilkan markii qabiilooyin loo kala baxay, dhulkii waa la qaybsaday. Khilaafadii islaamiga ee weynayd meeshay haysatay reer waliba tuulu goosta, calanna wuu ka taagay, boqorna waa loo sameeyey, lacag gaara waa loo sameeyey, askar waa loo sameeyey, dowlad bay iclaansadeen. Reer waloo meel deganaaba dowlad bay iclaansadeen. Matalan Banu Cabaad qoladii la odhan jiray waxay qabsadeen Sevilla, Ishbiliya magaaladan la yidhaahdo. Waa niman waddanka dadkii u dhashay ka mid ah, Ahlul Andalus alasliyiin. Barbarka qaybo ka midi Qurnaata ama Garanada meeshan la yidhaahdo ayay qabsadeen, waa Banu Zabiir nimanka la yidhaahdo. Jahwariyiinta iyo qaadigii aan soo tilmaamnayna Cordova ama Qurtuba ayay qabsadeen. Banul Afqas qolo la yidhaahdo waxay qabsadeen Bados ama Batlios, culamada taariikhda Carbeed qortaa say ugu dhawaaqaan. Dhannuun nimankii la odhan jiray waxay qabsadeen Tulaytila ama Toledo magaaladan loo yaqaano. Banu Caamir nimanka la odhan jiray waxay qabsadeen Balansiya ama Valencia magaalada loo yaqaano. Banu Huud nimankii la odhan jiray Sarqosta ama Saragoza magaalada la yidhahdo ayay qabsadeen. Qabiil weliba ama koox waliba markay meel qabsatay way sii kala qaybsantay oo tuulo walba mid gaara haddana calanka ka sii taagtay. Toddoba siddeed qabiiloo waaweyn bay markii hore u kala go'een. Markii ay intaa kala noqdeen haddana waxay u sii qaybsameen qabaa'il yaryar. Waxaa ka dhashay markaa waddankii 22 dowladood. Waddankaasi Doctor Raaqib Asarjani maalan websitekiisa marka uu qorayo sida uu tilmaamayo wuxuu odhanayaa waa 600 oo kilomitir oo square ah, 600 oo kilomitir oo square ah. Soomaaliyadii labada jamhuuriyadood ahaan jirtay maxay ahaan jirtay? Maxaa juqraafiga laydinku dhigi jiray? 627,000 soo lama dhigi jirin? 627,000 oo kilomitr square.
Iberia jasiiradda la yidhaahdo ama Spain iyo Andalus, maxaa la yidhahdaa, Spanishka iyo Bortugiiska oo la isku daro Iberia loo yaqaana. Iberia intaa la isku yidhahdaa waxay u dhigtaa bay leeyihin ilaa iyo 600,000 oo kilomitir oo isku wareega, 600,000. 25% qoladaas haysta. Waa meel markaa Soomaaliya ka yar ayaa waxaa laga dhigay 22 jamhuuriyadood ama 22 khilaafo, 22 dowladood. Reer waliba meel buu calan ka taagay. Qolo waliba waxay samaysatay magac, waxay samaysatay dowlad, waxay samaysatay lacag, waxay samaysatay wax gaara. Waa ka Imaamu Dahabi fii Siyar Alaclaam, juska 17aad, safxada 144aad, soo naqlinaya gabaygii Alxasan ibnu Rashiiq ninkii la odhan jiray: "Mima yuzahidunii fi ardi Andalusa simaacu muctasimin fiiha wa muctadidi, alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaakhan sawlat alasadi." Riwaayaad kalena waa loo soo arooraya, kalhiri yaxki intifaakhan suurat alasadi, iyo magacyadoo la isweydweydaariyaana waa soo arooraan, asmaa muctadidin fiiha wa muctamid. Soo duuduboo ninkan gabayaaga ah wuxuu leeyahay Andalusba joogisteeda waxay necbaysiiyey magacyadaa waaweyn maqalkooda buu leeyahay. Yacni taariikhdii islaamiga ee dambe waxaa caan ahaan jirtay boqor waliba markuu meesha qabsado laqab buu la bixi jiray: Almuctasim billah, almuctadad billah, alqaadir billah, almu'ayid billah, almustarda, almustakfi, magacyo noocaasi oo alqaaba, alqaab ilmuluuk la yidhahda ee lala bixi jiray. Ninkan gabayaagii wuxuu leeyay nin waliba intuu tuulo fadhiistay ayuu laqabkii muslimiinta amiirkoodu qaadan jirayna qaatay buu leeyahy. Alqaabtan iyo magacyadani waxay u dhigantaa buu leeyay waa bisadun giiris ka kicisay siday libaax tahay buu yidhi. Yacni bisadi marna libaax ma noqoto. Tuulo nin haystay iyo dhowr magaalo yaryar nin intuu qabsaday yidhi intan baan ku habsadayna oo dowlad baan ka dhigayna magac kuma yeelanayo. Waxaa soo baxay markaa runtii taariikhda islaamiga wax aada ugu madow. Madowga taariikhdaas waa runtii gaal adeegsiga iyo waxa kan Ibnu Xasam Alandalusiy wakhtigu noolaa bay ahayd. Markaasuu isagoo qoladan ka hadlaya, nin waliba dhul buu haystaa yar, wuxuu rabaa kan ku xigay inuu ku durko. Dabeetana si uu kan ku xiga ugu durko gaalkuu soo adeegsadaa. Maca dalik waa taariikhda muslimiinta wakhtiyada ay bilaabatay in muslimku jisye bixiyo. Waxaa maqli jirteen taariikhdii futuuxaadka islaamiga, muslim dhul qabsadoo jisye ka qaado ama saddex dooransiiyo oo jisya ay ka mid tahay. Waqtiga kan gibir baa laga qaadi jiray muslimiinta, gibir ayay bixin jireen. Ninbana ka ku xiga ayuu iska ilaalinayay. Ibnu Xasam Alandalusi baa wuxuu leeyahay: "Wallahi low calimuu ana fii cibaadati sulbaani tamshiyatu umuurihim labaadaruu ilayha, fanaxnu naraahum yastamiduuna annasaara fayumakkinuunahum min xarami almuslimiina waabnaa'ihim warijaalihim, yaxmiluunahum ila bilaadihim, warubama acطawhum almudana walqalaac طawcan faakhlawha min alislaami wacamaruuha binawaaqiis. Lacana allahu jamiicahum wasallata calayhim sayfan min suyuufi." Ibnu Xasam oo calaacalaya ayaa wuxuu leeyahay ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi kuwan madaxda maanta meesha ka ah haddii la odhan lahaa buu yidhi saliibka koroska cibaadadiisa arrimihiinu way ku kala soconayaan, dowladdaada iyo siyaasadaada iyo cidikusooga koroskun yara caabuda haddii la yidhaahda buu yidhi waa u kala degdegi lahaayeen qolada tani buu leeyahy. Waayo waxaan arkayaa buu yidhi iyagoo kaalmo ka dalbaya kolba gaal, iyagoo raba inay ku qabsadaan buu leeyahay dad muslimiina iyo carruur muslimiina iyo dumar muslimiina. Bale waxaan arkayaa buu leeyahay gaalo kolba qabsanaysa maxaabis muslimiina iyo dad muslimiina la siinayo, iyadoo waa reer hebel ama waa qolo kale ama waa kuwaanu dhul isku hayno loo samaynaya buu leeyahay. Bale waxaan arkayaa buu leeyahay qalcadihii dadka muslimiinta iyo dhulkay lahaayeen oo gaalo looga tanaasulayo oo naaquuskii nasaarada laga shidayo buu leeyahay. Markuu ishayn kari waayo wadaadku wuxuu ku gebagabeeyey lacana allahu jamiicahum buu yidhi. Waa wadaad cadhooday. Ilaahay dhammaantood cadhadiisa ha ku fogeeyo oo ilaahay ha ku itixaamo buu leeyahay, seef ilaahay suyuuftiisa ka mida dusha ha ka saaro.
Axad alkutaab baa wuxuu leeyahay, Ilaahay dacwadii Ibnu Xasam waa aqbalay buu leeyaho. Yuusuf Ibnu Tashfiin ninkii la odhan jiray ayaa lagu itixaamay buu leeyahay markuu qabsaday. Waa dowla Muraabitiin ee North Africa ka jirtay, nin salafiya hogaamin jiray oo waayeel ahaa, 80 jir aan faraska ka daadegi jirin buu ahaa. Dabeetana nimanka kan markuu arkay say u murmurmayaan buu dhammaantood isku qabsaday markii dambe. Calaa kullin, calaamaadka meeshan ka muuqday oo Ibn Xasam tilmaamaya waxa weeyaan waa mujtamac hadafkii guud ilaabay, islaamnimadii ilaabay, dadnimadii ilaabay, damiirkii ilaabay, wax walba ilaabay. Waa bulsho walaalkiisana ag fadhiya uun colaaddiisu ay ka bilaabanto iyo dhulka yara uu haysto ama inta yara uu joogo siduu uga qaadi lahaa ama ugu durki lahaa. Waa bulsho cadowgeeda ka dhigatay qof muslim oo kaleo agtiisa jooga, saaxiibba uga dhigatay niman gaaleed oo kale. Waxyaabaha aadka loolo yaabo waxaa ka mid ahaa Alfonso nin la odhan jiray. Culamaai taarikh alislaami marka kutubtooda akhriyaysana Adfonsh ayay qoraan iyagu. Alfonso Sadis baa la odhan jiray. Wuxuu la baxay boqorkii labada diimood, waayo waxaan yaryara muslimiinta o dhanna wuxuu yidhi aniga igu hoos jirtaa. Marka Alfonsa loo kala ashta ka tegi jiro, isagaa kala qaban jiray. Warya adigu kan dhulkiisa ha ku durkin, intaana aniga iga durka oo hore u socdo xaggaa isugu durka. Alfonsaa kala muslaxayay 22-kan dowladooda yaryar ee meesha jooga. Isagaa taliya, isoo ashtakooda isagu u yimaada, isagaa midba mid uga riixa. Alfonsaha sidaa u talinaya waa qoladii dowla alislaamiya markay meesha joogtay Leon meel la yidhaahda bay xukumi jireen, mamlakatu Leon. Jizya ay ka qaadi jireen dadkii muslimiinta ee meesha joogay. Mamlakatu Leon ayaa odaygii haystay Fernando ninkii la odhan jiray baa dhintay. Dabeetana mamlakatu Leon baa isqabatay, saddex walaalaabaa midba in goostay. Kharseen nin la odhan jiray inbuu goostay, Alfonsona inbuu goostay, Sancho nin la yidhahdana inbuu goostay. Saanshihii baa dabeetana labadii kaleba intuu la dagaalamay isku darsaday. Alfonsahani isagoo qaxoontiye buu Tolaytila muslimiinta la joogi jiray. Dowladda islaamiga ee markaa ka talin jirtay Tolaytala magaalada la yidhahda buu joogi jiray. Kii Tulaytala joogay baa intuu kaxkaxeeyey ayuu wuxuu soo tusay qalcadihii muslimiinta iyo meelihii ay haysteen iyo wixii oo dhan. Kiiyo halkan iska joogo qaxoonti ku ah ayaa walaalkii Sancho uu dhintay, ninkii meesha ka soo qaaday. Dib baabuu noqdo, meeshiibuu qabsaday, dib buu ugu soo kaceliyo. Kii tustusayey meelihii ciidamadoodu deganaan jiray buu dhulkii ka qaaday. Tulaytiluu dib u qabsaday Alfonso Sadis ee lagu hayay Tulaytilo qaxoontiga ku ahaan jiray. Markuu dib u noqday ee uu meeshii dib ugu noqday ayuu dib u soo duulay, dabeetana meeshii o dhan buu isku qabsaday. Waxay noqdeen markaa dad hoos yaalla nooca kan. Casriga kan duwalu tawaa'ifka ama casri lmuluuki tawaa'ifka kan ay joogeen, dhan kale markaad ka eegto ma aqoon yaraa dadka haysay. Waa casrigay culammada Undulus ugu caansani noolaayeen, waa qarnigii shanaad. Ibnu Cabdilbar iyo Abulwaliid Albaaji, Ibnu Xasam Aldaahiri, Ibnu Xayaan, Ibnu Sayid, raggaasoo dhamme waa casrigay noolaayeen. Andalus baa culamo ka soo baxda raggii ugu caansanaa wakhtigan bay noolaayeen. Laakiin haddii mujtamacu uu hoosta ka dumo oon hoosta laga soo dhisin, waxba midharhka culamee joogtaa. Abulwaliid Albaaji 30 sannadood buu soconayay isagoo le war midooba. Waxaa la yidhahdaa Andalus magaalo aanu istaagini ma jirin. Baajo isagu u dhashay, Baaja waa Bortuqiiska ku taalla hadda. Abulwaliid Albaaji magaaladan Baaja la yidhaahdo waa Bortuqiiska ka tirsantay. Wuxuu soo maray Spain oo dhan buu lug ku maray. 30 sannadood buu soconayay isagoo ka raba duwalu tawaa'ifka iyo tuulooyinkan yaryara midba intuu meel fadhiistay leeyahay dowlad baan ahay, inaanay muqawamaatulxayaat haysanine inay ku midoobaan islaamnimadiisa. Bal marka mid la cunayaba ka kale wuu daawan jiray. Maalan magaalooyin dhan oo islaamiya, yacni waa taariikh runtii madow badan leh, aanan rabinna inaan ka wada warramo, laakiin waxaan rabaa inaan meela tilmaamo. Matalan magaalada Barbashtar oo laydhaaho Barbashtar, culammadii taarikh ay u qoraan, Aragon baa ku soo duushay, muslimiinta kaloo dhamme way ku daawadeen. Ibnu Samaadix miyaa la odhan jiray kii haysan jiray?
Kay culamaai taariikh ka sheegaan inuu yidhi wax walba waana lagu cidhiidhiyey buu yidhi, xataa geeridii baana lagu cidhiidhiyey. Markuu magaaladiisa la qabsanayay ee gaaladu ay weerarka ku ahayd ayuu bukayoo jiifay. Markaasuu malaa wuxuu jeclaystay in nafta hore uga baxdo, xataa horena uu geeriyoon waayo. Markaasuu lahaa wax walba waana lagu cidhiidhiyey, xataa geeridiina waana lagu cidhiidhiyey buu tilmaamaya. Magaaladaa dhan ee muslimiinta markii la qabsanayey inta kale way daawanaysay. Yaa qabsaday? Waxaa qabsaday Vikingkii ka yimi. Vikingka ma taqaanin? Normandiyiinta kuwan ay culamaai taarikh markay qorayaan qoraan waa Skandinavianka gaaladii joogtay. Gaalada Skandinavianka waa kala cararto, dunidoo dhan boobtay. Kristanna iyagumay ahaene, gaalo rasmiya bay ahaayeen, kuwa sanamadiiyo waxaa iska caabuda. Dabeetana qaar waqooyigay u carareen oo Greenland iyo dhulkaasay qabsadeen, qaar Scotland iyo Ingiriiska qaybihiisa sare, qaar Ingiriiska qaybihiisa hoose, qaar baa waxay qabsadeen Faransiiska qaybtiisa galbeed. Gobolka Normandka la yidhaahdo hadda waa gobolkay qoladaasi qabsadeen. Magacan Normanku waa ninkii reer waqooyi. Qolada tani markay meesha qabsadeen, markii dambe waxay aqbaleen inay kiristanka iska qaataan. Kiristankiibay qaateen. Boqortooyadii Charlemagne ee Faransiiska ka xukumi jirtayna way aqbaleen inay u hoggaansamaan. Laakiin niman dadka booba bay ahaayeen. Iyagoo meesha degan bay soo boob tageen, barbashtaray ku kala tageen. Waxaa la sheegaa 100,000 dad ku dhadhow inay ku dileen magaalada. Waxaa la sheegaa dhowr kun oo hablood oo muslimiina intay qabteen waxaa hadiyad loogu diray Qustantiin haystay Istanbul, magaaladan hadda la yidhaahdo, oo markaa weli gacanta gaalada ku jirta. Boqorka haysta hadiyad loogu diray. Kuwii xigay umay soo gurmanin. Abilwaliid Albaaji iyo Ibnu Rushd iyo Ibnu Xasam iyo waxoogaa wadaaddaha isu tegay markii dambe oo 5,000 oo ciidan iyo wax soo helay, dib bay u qabsadeen magaaladii ay Normandiyiintii uga qabteen. Yacni waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo ciidamo muslimiini way buuxeen, dhinac walbana way ka xigeen, laakiin waa la iska daawanayo, dan lagama lahayn, waayo ninka meesha haystaa la ishayey. Waxaasoo muslimiin waxay u dhimanayeen ninka meesha haystay ayaa la ishayey. Meesha tani markay googooday, haddaan Ibnu Xasam dib ugu noqdo kitaabkiisa la yidhahdo Nuqat Alcaruus, ayuu wuxuu odhanayaa waxaa jirta buu yihi fadiixa lam yaqac fi dahri calaa miliha buu yidhi. Fadiixo aan taariikhda lagu arag buu leeyahay Ibnu Xasam wax la mida. Muxuu ka warramayaa? Afar nin buu yidhi oo masaafo 3 maalmood loo socda isu jira, oo nin weliba leeyahay buu yidhi amiirulmu'miniin baa nahay, oo mimbarka jumcaha loogaga khudbeeya buu leeyahay amiirulmu'miniin wakhti qura. Waa Khalaf Alxusari buu yidhi, oo Ishbiiliya joogay oo sheeganaya weliba inuu yahay Hishaam Ilmu'ayid. Hishaam Ilmu'ayidkaasi culamaai taariikh goormuu dhintayda way isku khilaafaan, waayo meeshan Ishbiiliye nin wadaadoo beri dambe qabsaday unbaa mid yari ku yidhi waaban arkay ninkii boqorka muslimiinta ahaan jiray, waxa ku joogaa magaalo halkaasu iska fadhiyaayo, bal u yeedho. Waa loo yeedho, meeshaa la keeno. Waxaa buu yidhi boqorkii baan ahay. Dabeetana mid ay yidhaahdeen waa u khidmayn jiraa la yidhi war boqorkayna ma garanayso, waa isagii, waa weeg yahay buu yidhi. Oo nin baa inta meel la fadhiisiyey la yidhi waa boqorkii. Ibnu Xasam kaasuu leeyahay Khalif Alxusari baa la odhan jiray buu leeyahay, Hishaam Ilmu'ayadna ma ahayn buu tilmaamaya ninka. Iyo Moxamed ibnu Qaasim ibnu Xamuud oo Jaziira Alkhadraa, waa Jabalu Taariqun marka la dhaafo, iyo Moxamed ibnu Idriis ibnu Caliy ibnu Xamuuda oo Maalqa magaalada la yidhahdo haysta, iyo Idriis ibnu Yaxya ibnu Caliy oo Shantariin magaalo la yidhahdo haysta. Afartaan ee mid waliba amiirulmu'miniinka sheeganayaa buu leeyahy, dhulka ay haystaanba 3 maalmood oo lugaa lagaga baxaya. 3 maalmood intaad lugayn kartaa? Dee haddaad 40 40 kilomitr socoto waa 120 kilomitr oo afar amiirulmu'miniin degan yihiin qiyaas. Afar amiirulmu'miniin baa degan buu leeyahay 120 kilomitr. Tan macnaheedu waxay tilmaamaysaa mujtamaca kani sida uu u liitay ama uu u kala fogaa, sida uu u burburay, sida uu midba ka ku xiga uu isaga celinayay, sida walaalkiioo la cunayo weliba gaalka uu ciidan iyo lacag u siinayay.